Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaana shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha gargaarka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed iyo hay-adan cusub ee maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, xilli diyaarado raashin gargaara ay soo gaarsiisay degmooyinka Xudur iyo Baydhabo, kuwaas oo looga talagalay in la gaarsiiyo dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, mudane Cabdinaasir Cabdi Ceruush, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed gurmadka ay soo gaarsiiyeen deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadkii looga talagalay.
Maanta waxaan ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada, sida ugu fiican hay-addan cusub iyo hay-adaha Koonfur Galbeed u wada shaqayn karaan, gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray oo aan aad ugu mahad celinay Maxamuud iyo guddiga, laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyey degmada Xudur iyo laba diyaaradoo la geeyey degmada Baydhaba, oo cuntadaasoo isku darkeeda uu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton. Waa bilow, waxaa soo socda gurmadka qaybihiis kale oo soo socdaa.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarka raashinka ay soo gaarsiiyeen degmada Xudur iyo sidoo kale degmada Baydhabo.
Hay-addu waxay jirtay wakhti kooban oo aan u malaynayo ilaa 14 maalmood. Waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo prime ministerka Soomaaliya uu tegey, oo aan gargaar intaan la eg aan gaarsiinay. Waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah, wada shaqayntu nagala dhexaysay Hirshabeelle. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo adiguna aad na soo dhoweysay. Waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale, maamul goboleeda kale oo dhan aan gaarno oo aan la xiriirno, waana xiriirnana, waa la samaynay, sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland oo xiriir fiicanna dhex maray. Maamulada kaleentoodna haddan ku howlannahay inaan gaarno oo aan mataqaana wada shaqayn yeelanno, waana soo gaari doonaa haddii la yidhaha. Maamul goboleed kastane aniga oo guddoomiyihii hay-adda ah ayaa gaari doona, si hay-adda iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqayn, maxaa yeele hawsha jirtaahi waa in layska kaalmaysto.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameysay abaarta ee xilligan ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.